Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maama Umu Yuusuf iyo walaasheedoo xanuunsan iyo walaalaheeda ugu soo talgaleen waayo walaasheedoo xanuunsan $130 waxaan ku soo gadnay 50 lamiyeeri. Waa ka insha Allahu tacaala. Yuusuf Yarowna waa kana uu nagu soo wareejiyey. Maamada guriga deganna waa kan iyo wadaadka guriga dadka degnaayeen waa insha Allahu tacaala. Gurigan waa ujeediyey maanta shaqadii qashinkii aan bilaabnay, Ilaahay duraal uu ka noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga noo soo gurmatay, horta axsanta jasataa jasatal khayr, ajarsna Allah idinka siiyo. Ilaan waxaa dhibaato inay nagu haysato, maadaama hortaba dhibaato iska jirtay magaalada, oo haddana unaka dhib nagu dhacay khaas ahaan, oo ilmihii baalgamoonda ay yihiin, oo baalgamoonda mar ugu darsantay, hooyna aan haysanin ay ku hooydaan. Waxaan idinku ogsanaa anoo warka soo gaabihaay, hooyadii maamada Raxiima Aadan Diin yidhaah oo guriga horta habartila mas'uulka ahayd, wiilkan wiilkii Shiina Cadda aa la yidhaha, kuma adeer yahay, aabis makasaay, deriskeyga waay. Kan kalena Cabdiwahaab Cabdi Abuukar aa la yidhaha, askan deriskeyga waay. Kan kale Xasan aa la yidhaha. Afar qoos, saddex qoosaan ahay, dadka milkiilaha saddex waay. Wiilka Xasanna waa wax ma dhan milkiilo guriga hooyisa iska leh. Hase khaas ahaan waxaan idinku ogsanaa, se khaas ahaan waxaan idinku ogsanaa, dabka waxaan kushanaana ma haysano, wax aan dabka aan kushana ma haysano. Wiilashii baalgamuunda iyagoo haysta baalgamuunda ma ugu darsantay, hoy ku noolaana ma haystaan. Hanti idoo ka baaba'day, unug noogu dhintay, ma kastay aan wax aan luqmada amrin aan la'nay. Labadan beri waxaan ku moodnay wixii walaal noo soo gurmay. Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah siiyo, yasir jisir khayr Allah, Ilaahay iyaga miisaanku akra Allah qabo. Waxaan idinku ogsan walaalayaalow, dhibaato hadda na haysata waaba naga bixisaa, noo dhamaystira si degdeg ah, si degdeg ah walaalayaalow, garabkaan wax noo qabta. Inta Ilaahay dhibkaan adag soo madaxyoysigna wax aan luqmada marinaan rabnaa. Saddexdan qoys waa baaba'san yihiin. Xasan ma shaqeey, $2,000 ka gubatay. Annaga saas ma shaqeyn, ilmihey labana jiis ay yihiin. Kan kale shil yiraahdo ma shaqeey, waa uryaan meel fadhiyo, waxba dhaaman luga ebarka yahay. Walaalahay, waxaan idinku ogsanaa inaad noo soo maciintaan, dalka joogya, dibadda joogya, ummadda Naba Maxamed intay sheegato inaad noo soo maciintaan idinku ogsanaa. Intii kalead noo soo gurmudin, axsanta walaal jira weel jira Allah ka dhigo. Waa idin ducaynaa ka Cabdi rasuulkuna Allah idin kabsan. Intii ummadda Maxamed intii tagto waa tagti intii ka
Abuukar Saalim Abuukar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga yahay Cabdiqaadir Nuur Maxamed Shiinna ku magac dheer, waxaa noo gurmaday Abuukar walaalkeen Saalim Abuukar Abaaxameesh, kheyr Allaha siiyo, waa noo kaalmeeyey. Dadka uu ka soo qaadanaya wax allaale waxay u baahan yihiin, siday noogu kaalmeeyeen ka fiican Ilaahay ha ugu kaalmeeyo. Waxaan u ducaynayaa intii walaal oo wax ii qabata oo muslim ah oo islaamka Nabi Maxamed ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa kaa walaalayaal, saa ugu wada jeediin lamiiriga 50-ka xabo maanta Arbaco ay tahay waa ku wareejina cidda. Waa kan insha Allahu tacaala, saa u wada jeediin mootadaasaan ku keenay dhismihii waa kaay, lamiiriyaalkii kullina meeshaasaa la wada dhigoyaa insha Allah. Saa ula socotaan, qofkii wax uu qaban karo. Maanta shaqadii way bilaabeen, nadaafadiyaa lagu jiraa maanta. Ilaahay duraal uu ka noqdo. Wax badan ay u baahan yihiin, wax badan insha Allahu tacaala. Leenkaas waa ujeediin sida loo nadiifiyey, alxamdulilah. Lamiiryaalkaana dad kalaa keeneen, waa ujeediin 15 xab waaye, isagana gooni waaye. Kuwa kale hadda aan keenayna waa kan, kuwa kale kooga aan keenayna waa kay, 86 xabo waaye. Saa ujeediin lamiiryaalka waa kuwaan insha Allah. Jeerina waa kan insha Allahu tacaala, asagana shaqadii ku jiraa, dadkii guriga uu ka gubtay uu ka mid yahay, yarkana adeer u yahay insha Allahu tacaala. Waa kay, shaqada waa socotaa, nadaafadii wixii dhan.
Dhulkiina nadiifinana Ilaahay dartiisi. Ninkan waxaa noogu soo dhiibteen bees bees oo noogu keenaya taako oo hay oo qabaa waa maskaxdayda kan saan u qabto, waa madax xanuun i keen, ii kac, ii kac, kan aawiya.
Taagannahay hadda wixii qashin waa kan, meelaan u suubina qashinkiyaa lagu shubayaa. Guriga waa kan dhibka dadka ku dhacay insha Allah, musiibada walaalahayna waxaan u qaban karno insha Allahu tacaala. Laba hadal ka sii jeedayn insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Yuusuf Yaro Cali, maama Umu Yuusuf iyo walaalaheeda wixii marka oo soo dhiibteen waa wada keennay insha Allah. Waxaanu ku wareejinay ciddii maanta masiibada ku dhacday. Iyagana Ilaahay ha u sakhiro, idinkana adduunya aakhira Allah idin sakhiro, ajir xasnaadna Allah idinka siiyo. Qofta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay idinkiis idinkaan ahayn. Waa idin salaama, khayr badna idin rajana insha Allah.
Waa kaa, waa ujeediin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nadaafadiina ku jiraan.
Nadaafadii aan haynaa, Ilaahay dartiisaan u shaqeynaa. Walaalihiin waxaa nagu soo dhiibteen waa keennay, anoo keeneen waa ka guddoon. Wixii dhiman iyo meesha kasoo baxdan Allah soo buuxiyey. Inta jirin caafimaad qabtan.
Qoftaas jirana Faataxda u mara insha Allahu tacaala.
Qofta jirin Ilaahay dartiis insha Allah Mawla ama Canuuraan u tagaa ee Sheekh Aadan Dheere faatixadaa ugu soo tugaa.
Ilaahay inuu ku
Ilaah wax dhamay karaan, wax dhamay karaya.
Insha Allah, jazaaka Allahu khayran. Waa kan, waa ujeediin alaabta weli hadda hal baabuur alaabaa la qaaday, weli alaabtii way socotaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa si u dhaqsiyaa badan insha Allahu tacaala inaad wax ugu qabataan, ku soo saacidaan. Waa ujeediinaan umalaynaa meeshaan dhex taagannahay hadda waqti xaadirkan qashinkii alaabtii la aruurinayaa weli. Waa ujeediinaan umalaynaa wixii musiibada ku dhacda. Waa kan insha Allah, Ilaahay meeshuu ka soo bax badan barakale. Qofta soo dhiibtana Ilaahay caafimaad taam ah. Lacagtay soo dhiibeen Yuusuf Yarow loo soo dhiibana waa kan, waa soo wareejinay. 50-ka xablamiir waa kuwa way socdaan, saa wada jeediin insha Allahu tacaala. Walaalayaal, kheyrka u degdegno. Walaalaheena bannaankay jiifaan, waxay haystaan ma lahan, way daruufaysan yihiin. Insha Allahu tacaala si ugu dhaqsiyaa badan saa wax ugu qaban.